Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh maanta isugu keenay halkan ay ku midoobayaan garabkii toosinta iyo xisbiga Kulmiye. Marka hore dalka abaar baabaa ka jirta. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu abaarta inaga qaado. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa inuu madar khayr qaba ina siiyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa inuu dal iyo dadba inoo barakeeyo. Qodobka koowaad, waxaan doonayaa inaan halkan si rasmiya uga iclaamiyo in xubnihii toosinta garabka Waddani ee labadii guddoomiye ku-xigeen hoggaaminayeen iyo xubnaha kale muhiimka miisaanka leh saacaddaa laga bilaabo inay ka mid yihiin xisbiga Kulmiye si rasmi ah xubnaha xisbiga Kulmiye. Waxaannu u mahadnaqaynaa mudakarka waxgaradka rag iyo dumar leh ee garabka toosinta ee awooddoodii iyo fikraddoodii iyo taageerayaashoodii ku doortay inay xisbiga Kulmiye ku xoojiyaan. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa, abaalla waa ugu haynaa. Ilaahay idankiina waxaan ka rajaynayaa inaynu noqonno dad wada tashada, meelo wax wada dhiga, wax wada lahaada oo sidaa ku waaro isu afkartaan Ilahayna ka rajaynaya. Intaa waxaan uga gudbayaa, waxaad timaadeen xisbiga Kulmiye, waxaad ugu imanaysaan oo noo aragti ah oo noo siyaasada kow inay Somaliland mid tahay, inay Somaliland ku dhaqanto sharciga iyo distoorka, inay Somaliland talo wadaag leedahay, talada lagu murmo halka loo bato lala raaco. Waxaad noogu imanaysaan inuu qof waliba kartidiisa iyo aqoontiisa ku gaadho yoolka uu doonayo ama kursiga uu doonayo, ee aanay Kulmiye lagu gaadhin qaraabakiil iyo hebel jeclaysi iyo soo dhoweyn midnaba. Waxaynoo ballanah inaynu abuurro nabadda ka socota dhammaan gobolladeenna iyo Somaliland, inay dalka Somaliland is-aaminaan, inaynu soo dhoweyno wadahadallada ka socda Cali Khaliif kooxdiisa iyo Somaliland oo hadda gebagaba ku dhow, inaynu dhammaan garbaha isu qabsanno sidii aynu u hirgelin lahayn shirkii Owrbogayseed waxyaalihii lagu soo qaaday oo loo ballansan yahay bilaha soo socda insha allaahu, isagana inaynu ku dhammayno oo uu noqdo shirkii ugu dambeeyey ee nabadaynta iyo sururta Somaliland, si aynu horumar iyo dhaqaalaheenna iyo shaqo abuur u baxno. Intaa waxaan ku soo koobayaa annaga iyo qolada maaragtay marmaysa dadkan Kulmiye dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay u diyaargaroobaan soo dhowaynta Somaliland oo dhan isugu imanaysa Kulmiye. Qof wal oo taageero hore oo Kulmiye ahaaba waxaa laga rabaa inuu gogasha ballaadhiyo, inuu qalbiga furo oo uu soo dhoweeyo dadka inagu soo biiray ay ka mid yihiin kooxdan maanta inala joogta iyo kuwii hore Jamaal hoggaaminaya UCID iyo kuwa iman doona iyo kuwa weli aan go'aan gaadhin xisbiyada kala dooran doona oo aan hubayntooda badan inay Kulmiye imanayaan. Qodobka labaad, maanta caalamka wuxuu u socdaa xagga horumarka iyo nabadgelyada iyo dhaqaalaha. Waxaannu ka nimid safar Etoobiya ah oo aannu kula soo kulannay ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Somaliland. Intaba waxaannu idinka siidaa niyad wanaagsan iyo inaynu noqonno laba dal oo jaara, iskaashada, nabad ku noolaa, wada noolaada, wax waloo dhibaba dhexdooda ka saara, baacmushirka ka walaalooba, aqoonta ka walaalooba, darisnimo wanaagsan leh iyo salaan iyo kalgacal baannu idinka sidaa. Innaguna intaan leeg baynu u haynaa dhammaantoodba. Waxyaalaha uu ra'iisul wasaare nagu oggolaaday waxaa ka mid ah inuu sannadka soo socda qaado 2000 oo arday oo jaamacadaha Itoobiya ka qayb gala oo Somaliland ah. Iyaba waa deeq weyn oo wax ku oola. Dowlad deegaanka Soomaaliya madaxweynaduna wuxuu ballan qaaday iminka sannadka wuxuu bixiyey 120. 10,000 oo arday baa ku jirta jaamacadda dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga. Horumar xoog leh ayay wadaa, waannu ku hambalyaynaa. Isna wuxuu ballan qaaday intii hore u qaadan jirnay laabkeed inuu u oggolaado jaamacadaha. Aqoontu waa furaha meel lagu gaadhayo. Dhibaatadayna haystana aqoon baynu kaga bixi karnaa. Nin war oo muddo kara oo ama siyaasi ah ama sheekha ama suldaanah ama ganacsado xoolahaya ah ama mufakare wuxuu ka fikiraa waa mustaqbalka. Mustaqbalkana ciddale waa dhallinyarada. Haddaan dalka dhallinyarada loo danayn oon mustaqbalkooda laga warwarin oo aan mustaqbalkooda loo hawlgelin, dalkani meel gaari maayo. Sidaa darteed Kulmiye waxa ka go'an Inuu juhdigiisa oo dhan geliyo mustaqbalka dhibaatooyinka haysta ee shaqola'aanta iyo warwarka iyo niyad xumada leh in laga saaro. Qorshaheediina insha Allah waynu haynaa, sabir iyo iskaashi baynu kaga bixi karnaa. Mujtamaceennu wuxuu u qaybsanyey saddex: dad da'oobay oo u baahan in la xanaaneeyo, dad xooga oo shaqeeya oo fikir iyo xoog laga rabo, iyo dadka mustaqbalka leh. Kulmiya saddexdaa ayuu isku xidhayaa: ka odayga ee daalay ee waayeelkana inuu xanaaneeyo, ka maanta xooggalina xoolihiisii aqoonta ku tabco, ka mustaqbalkaana mustaqbalka loo jiheeyo. Waa fikradda aynu ku dagaalgeli haddaynu Somaliland nahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa abaaraha laga cawday. Xisbiga Kulmiye horena uga qayb galay, haddana uga qayb gelayaa. Muddaannu qorshe ku jirray, golihiisa dhexe, golihiisa fulinta iyo taageerayaashu waxay ku maqnaayeen tale iyo abaabul. Kuwii hore iyagoo ka qayb galay, kuwa labaadna abaabul baanu ku jirnay. Xisbiga Kulmiye maanta guddiga abaare wuxuu ugu deeqayaa $50,000 oo ay dhammaan iska soo ururiyeen qaaranbixiyaasha iyo xubnaha xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.